Maanta waxaa u malaysaa in shirkaba idinka lidinku ammaani waayo, aadaa lidin ammaanay. Waana ku faraxsanahay waxaa idinka shaqaysateen waaye. Ammaanta ugu weynna waxaa iskale agaasimihiina. Marka guriga markuu fiican yahay, ammaantana aabbaha iskale, xumaantana aabbaha le iskale. Marka haddaad si fiican u shaqayseen, waa ku faraxsanahay. Markii ugu horreysa inta imaanayana ma ahan. Waxaan kaloo kusii faraxsanahay markastaan shirkiina imaado, waxaan ka arkaa brotocolka oo la ilaalinaayo, sida fiican u fadhiisatiin, buuq la'aanta, waqtiga aad ilaalisiin. Intaas waa fiicnaan lahayd haddii laidinku dayanaayo oo aad duruus siin laheedeen meelaha qaar, marka meelaha qaar brotocolka aad u nooga hadlaysan. Markasta waxaan israahaa aniga agaasimaha ka hormar hadalka, laakiin brotocolka ay ogolaanaynin. Waxaan sheegi lahaa asaa sheego, anna waa ka kabaa. Horta muhiimadda ay leedahay hay-addan wax la iswarsanaayo ma ahan. 1948 la sameeyey, hay-adaha dhan waa ugu horreysay. Taasay ku tusinaysa marka dowladnimadii hataa intaysan dhalinin in la sameeyey inay muhiim tahay, taasaa ku caddaynayso. Waxaa kaloo nasiib u yeelateen dad badan oo waaye arag oo 1990 ka hor shaqayn jira meeshaan fadhiyo. Inaan maalin ila kaftamayo, wuxuu yidhi inaan baasaboor ku siiyaa laga yaaba hataa. Aniga waagaas baasaboor maba qaadaninba, markii maba u baahnin. Marka micnaha dhalinyarana waa joogtaa. Qofka markuu wax soo barto oo jaamacadda ka soo baxo, waa inuu tababar qaato SMB, qofka injineerka eh, qofka takhtarka eh, waa inuu xir noqdo. Marka idinka dadki waxa idin bari lahaa waa haysatiin, nasiib waaye. Markii wasaaradaha qaar markaa tagtay waxaa arkaysaa ama hay'adaha qaar dhalinyaraa joogto, ayagaa isku mashquulsan, Facebook ay ku mashquulsan yihiin. Laakiin idinka dadkii khibrada lahaa wax laga baran lahaana waa haysatiin, dadkii wax baran lahaana waa tihiin. Dadaal badan sameeya, taas waa idinku guubaabinaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay barnaamijyada aad samaysatiin inaa ilaalisiin. Markii waa anaga barnaamijaan samaysanaa, marmar waa ka boodnaa, 6 bilood markuu gaaro waaba hilmaadnaaba. Laakiin idinka kiina saa oo socdo, shirar badanaa ka qayb galay, taasna ammaan kale ku leedihiin. Haddaad tidhahdeen 3 bilood, 3 bilood wax samaynayna, waa samaysiin. Waxyaalaha dhibka badanna waa waxaa ballan qaadid marmar ma samayn kartid, duruufo badanaa kaa hor imaanaya, laakiin idinka caloosha xiratiin oo waa samaysiin, taasna ku ammaanantihiin. Markaa usoo noqonay hay-addan, waa albaabkii laga soo gelayay siday saaxiibaday sheegeen. Qofka ibni aadamkana waxa ugu horeeya uu quruxsanayo markuu meel aadayo wejigiisa waay. Muraayuu tagaa, waase sameynaa, special gabdhaha si gooniya u samaystaan. Annaga wejigeena ugu horreeya waxaa waaye airportka. Markuu qofka airportka soo galo, hadduu arko airportkaas wax badan ka khaldan yihiin, fikrad xun waddanka qaadanaa. Hadduu arko airportkaas wax laga sameynayana, fikrad fiican uu ka qaadanaa. Aniga weekly markasta waa tagaa airportka, ama qof aan soo dhaweeyo ama saaxiibadii aan u tago. Waxaan ku ammaanaa qolada airportka jooga markas inay progress sameeyaan, wax bedelaan. Maanta waxaa arkaysaa waxbay sameynayaan, 5 bir ka bacdi waxbay sameynayaan, 10 bir ka bacdi waxay sameynayaan, wixii progressive waaye. Taasna waa ku ammaanan tihiin dadka oo airportka ka shaqeeyo. Dhibka ugu weyn markii hore haysay Soomaaliya waxaa waaye, aniga waa xasuustaa, baasaboorka wuxuu ahaa waxa ugu dhib badan oo Soomaaliya la helo. Waxaa la tegi jiray wasiir, waxaa loo tegi jiray madaxweyne, waxaa loo tegi jiray. Haddana waxaan ku faraxsanahay inuu sahlnaaday. Wasiirkeena maalin loo degmooyin degmo ka mid u tegey, inaad sahasheen oo wax fiican aad ka qabateen. Dadka waxa ku qasbaayo inay dadka daba ordaanna waxaa waaye cariiriyo waagii hore ahaan jiray. Hadda waxaa arkaysaa qof xildhibaan oo ii imaanaya asoo xaq ule ku dhahaayo waa iraac, waxay baasbooraan rabaaye. Ma ahan asinuusan meesha tegi karin, laakiin bahalkaa markii hore cariiri galay, dhib badan uu galay, sanadkaa la weyneyn jiray, waa la yarey jiray. Marka waxaan u baahannahay agaasimaha inaan u sheego wacyigelin in loo sameeyo oo la yidhaaha nin kasta baasboorkan xaq uu leeyahay wuu qaadan karaa, ee dhibka laga dhaafo madaxda. Taasnaan kuu sheegaa. Markaan kasoo tagno, waa ku faraxsanahay maanta in 29 safaaradood laga bixiyo baasaboorka, in 12 albaabo xuduud aan qabno, airbooro aan qabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dadaalka idinka aad samayseen, idinkoo waxyaalo badan oo tasiilaad ah oo loo baahnaa haysan, haddana aad samayseen. Waxyaalaha aad ugu farxay waxaa maalin waxaan maqlayay tiim loo diraayo Doolow. Doolow weligay maku fikiraynin oo immigration uu joogi doono. Waxyaalaha yaabka ahayd markii Soomaali markay bixaysay 90-gii dagaalka dhacay, meesha ugu badnaa laga baxay Waladayay ahayd, Doolowna ahayd, qof joogayna malaha. Laakiin maanta waa ka filaya Buulaha haddii la dhaho macquul ay la noqon lahayd, laakiin taasna horumarka ay samayseen waay. Waddanka albaabiyiisu waa furan yihiin. Dhibka badan oo jira waxaa waaye meel kastaa laga soo galaa.
Badaa laga soo gelaa, beriyaa laga soo gelaa, wixii ma la koobi karo. Dadka qaar waxay ku qasabtay inay derbi dhistaan iyagoo siyaasad kale ka wato. Marka idinka intaas duruufaadoo jirta ayaa haddana dadaalaysa oo isku xiran tihiin. Siduu nin saaxiibkay ka dhawaajiyeyna, Cabdilla Shideeyna waa jiraa. Cabdilla Shideeye haddii laga maarmo uu qofka og yahay wixiisa inuu xaq u qaadanaya, maba tegaayo. Taasay ku xirmaysaa sidii waagii hore dhici jirtay oo kale. Waxaa ku mahadsan yahay agaasimaha tubooyinka oo siyaasadda aad baad nooga kaalmaysaa. Wixii adi dhinacaan soo marana si fiican markaa u baahana iyo waqti ka hor baa noo keentaa. Waa la ogyahay obstacle-yaal badan inay jiraan, haddana waa ka gudboysiin. Haddaa mar aan la sheekaysanayay taliyaha CID da, waxyaalo badan oo ii sheegay runtiisu waaye. Meeshaan nin waxaa jooga Beyle la dhaho, wasiirka maaliyadda, wixii dhan la soo xereeyo yidhi. Adduunyada weli ma arag nin lacag qaadaayo oo haddana percentage aan ku lahayn. Qofka waxa lacag hadduu soo xereynaayo, municipia ugu hooseyso gobolka, waa in percentage adiga ninkii niyaddiisa ma wanaagsanaanaysa, mana ku shaqeynayo. Intaa 1000 qof 100 100 dollar siin lahayd, waxaa ka fiican 100 qof ama $1000 siisid, marka daacaday kugu shaqeynaya. Waxaa u malaysaa in lagu heshiiyey Soomaaliya mishaarka 5 beri ku anfaca, 25-ta kale suuqaada ka raadsanaysid camal. Haddana ma ahan, waagii horena waa ahayd, waagi Maxamed Siyaad Barre. Marka meelahaasna waa meelaha dhibka naga haysto waay. Lambar wax ma taraayo, quality wax tarayso. Marka ninkan waxa ku qasbaayo inuu wax la laabo, ilmihi ka daba qaylinayo, xaaska ka daba qaylinayo, laakiin wax ku filan lagu siiya, adiga waa waxbaa ka samaysanaysa. Taasna barnaamijkan waa la sameeyey. Horta waxaa la soo xereeyaa la yidhi June. Waxaan rajeynaynaa isbeddel weyn inuu dhaco. Waa daba joogaynaa siday saaxiibaday ballan qaaday saaxiibkay, waana ka shaqaynaynaa arrimahaasiito. Marka ninka CID jooga oo subax kasta lacag qaadayo uusan korontada iska bixi karin, wax soconaayo ma ahan. Xoogaa in runta la isu sheegaa fiican. Wax macquul eh ma ahan in lagu yidhaaha wax shaqeey, haddana lagu yidhaaha wax laguma siinaayo. Waa dhib badan tahay. Kaab wasiirkiisoo dhawey kursigiisa Cabdirashiid, Cabdirashiid waa khayr. Okay, waa bixi. Okay. Raalli ahaada. Raalli ahaada. Waxaan kaloo aad u rajeynayaa codsigii ka yimid gobolka Banaadir, asagana inaan isku mashquulino, aan iska aragno, sababtoo ay tahay waxyaala badan uu sahlaa markuu ninka degmadiisa ka doonan karo baasaboorka, ma u baahna buu. Waxaa yaraanaya zaxmadii, waxaa yaraanaya fowjarkii. Taasna waa ku dadaalayna hadduu Ilaahay yidhaaho inaan tixgelino saddexdii codsi uu soo warsaday. Intaas wax sii dheer oo aan sii sheegayo oo badan ma jiro, waqtigiina waa hor u sii batay. Dhegeysiga fiicnaa ay dhegeysateenna waa ku mahadsan tihiin. Nin culays ugu keenayna waa jiraa saaxiibkii oo ii yimid. Marka aniga intaasaan kaga baxaa, shirkina waa idin furan yahay.